Walbahaarka ku hayaa waa sadaqa yarida. Waxa aad ka baqaysa iyo culaysyada aad dareemaysay sadaqadaa kugu yar. Sadaqada badso, habeen iyo maalin bixi. Xaqiiqo waxaa ah natiijadana adduunyadaad ku helaysaa, aakhirana waa kayd ku yaalla. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Yaquulu Allahu caza wajal: wma anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Haddaynu wax yar wax ka taabanno sadaqada iyo bixinteeda, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu booriyey iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay iyo thawaabka weyn oo laga helahayo iyo dareenkaas la rabo qofka muuminkaa inuu mar walba dareensanaado. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka: wixii aad bixisaan beddelkeeda Ilaahay baa idin siinahayo. Ilaahayna ballanka kama baxo, waa wacdi min Allah. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dad gooni ah oo tilmaan qiimo badan leba Ilaahay ammaanaya: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka bixinahaya maalkooda habeenkii iyo maalinkii, si muuqata iyo si qarsoon, Ilaahay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin Ilaahay agtiisay ajarkooda ku leeyihiin. Mar haddii halkaa lagugu xawilay oo ajarkaaga halkaa lagu xawilayna, waa meel aad isku hubtid inaad helaysid maalintaad ugu baahi badan tahay una kaa dayacmay. Ilaahay waa ammaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: bixiya waxa aan idinku arsaaqnay wax ka mid ah, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, geeridu intaynan ku soo xaadirin mid idinka mida, markaasna uu yidhaahdo: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Rabbiyow, haddaad dib ii dhigi lahayd wax yar oo aan sadaqaysto. Walidaalika waxaa layihi qofka markay geeridu ku soo xaadirto waxa uu tamaniyaa fursaddii sadaqada oo weynayd oo dhaaftay ayuu tamaniyaa. Nafna hadday geeridu ku timaadda Ilaahay dib u dhigi maayo. War intaysan wakhtigaa idinku imaan, Ilaahay wuxuu leeyahay bixiye. Saxaabiga la yidhahda Abudar ayaa wuxuu nebigaan u yimid isagoo Kacbada hoosteeda jooga oo fadhiya. Markuu i arkay ayuu wuxuu nebigu yidhi: hum alakhsaruuna wa rabbi alkacba. Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, man hum yaa rasuula Allah? Dadka aad ku dhaaratay inay yihiin kuwa khasaarada badan oo aad tidhi Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbulkacbaan ku dhaartay, waa kuwa ugu khasaaro badan aad tidhi, dadka noocaas ah waa kuma? Maxay yihiin dadkaas? Markaasaa nebigu yidhi: hum alakharuuna amwaalan, waa dadka hantida badan oo hantida badan leh, ayagaa ugu khasaaro badan. Ilaa man qaala haakada wa haakada wa haakada, ilaa qof xagga iyo xagga iyo xagga u qaybiyey mooyaane. Markaasaa nebigu fasiroo yidhi: min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi. Qof xoolihii bixiyey midig iyo bidix, hore iyo gadaal u bixiyey mooyaane, ayagaa khasaaro badan. Markaasaa nebigu yidhi: wa qaliilun maahum, waana yar yihiin dadka noocaas ah, dadka hantilayaalka ah oo maalkooda sidaa u farraqaya oo khayrka ku bixinahaya. Nebigu wuxuu waa yaryihiin. Xadiidkaa wuxuu ina barayaa maalka waa la jecel yahay, jacayl zaa'ida ayaa la jecel yahay.
Xubbigaa iyo jacaylkaasina qofka wuxuu ku xambaaraa laba shay. Labadaa shay waxay tahay midi inuu maalkii aruuriyo oo jamciyo dariiquu doonaha ku yimaado, iyo inuu ku bakhiilo inuu bixiyo. Labadaasaa la saaxiibaya haddii jacaylka maalku uu noqdo jacayl qalbiga degay. Hadduu noqdo, wuxuu ku didaalayaa inuu siyaadiyo. Waayo, ma arkaysid qof odhanayaan waa dhergay, xoola waa ka dhergay, wax dambana ma qaban karo. Ma arkaysid xoolo kasta uu haysta. Waayo, nebiga yidhi calayhi asalaatu wassalaam: low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtaqaa haalitan. Haddii ibnu aadam la siin lahaa laba tog oo dahab ah, wuxuu raadin lahaa mid saddexaad, mid saddexaad buu ku dari lahaa laba webi oo dahaba haddii la siin lahaa. Inaad marka ka dheregtid maal ha u fadhin, inaad gaartid leebel aad tidhaahdi hadda ka bacdi waxaan u fadhiisanahayaa sadaqayntiisa iyo bixintiisaan u fadhiisanayaa bas aad tidhaahdi, ha u fadhin. Habeen walba baahi waxaa u qabtaa qandaraasyada iyo kambaniyaalka iyo fursadaha ganacsigu inaynan ku dhaafin. Midiba mid bay kuu dhiibaysaa, adoo naftii iyo maalkiiba ku geliyey ayaa gabax leedahay ay kugu imaanaysa. Maskaxdii baa ka tagtaa, maqlaysa, sariir buu iska saaran yahay, waa hantile malyaneer ah, wax ma sadaqaysan karo, wax ma bixin karo, ilmahaasaa ku dul wareegahaya, ina nafta laga qabtay sugahayaan. Maalin ka bacdi markii lasoo xabaalo, wax yar ka bacdi ayagii baa is haysta, maxkamadahay taagan yihiin. Waxay isku haystaan hantidii aabbe. Aabbe maxaa u sadaqaynaa iyo muxuu naga mudan yahay iyo xisaabta uma taallo. Waxaa laga yaabaa intaas oo sano oo waxa weeyaan uu sariir saaran yahay oo maskaxdiisu ay maqan tahay, habeen kasta waxay tamaninayaan hadday naftu mar uun ka bixi lahayd. Hantidana weeya waxa loo kala ordahaya oo loo yaacay, waana sida maanta awlaaddu u badan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii waxaa jirtay beer qiimo badan oo ku taallay magaalada Madiina, masaajidka nebiga ka soo horjeeday. Bayruuxaa baa la odhan jiray. Waxaa iska lahaa Abu Talxa, saxaabiga la yidhaahdo, wuxuuna ahaa ansaar, nimankii Madiine deganaa ninka ugu xoolaha badan, asagoo maalqabeen ah. Beertaasa beerta ugu qiimaha badan oo ugu jecelya ay tahay, maadaama meesha ay ku taalla meel caadiya aynan ahayn, masaajidka nebiga deris ay la tahay. Nebiguna intuu beertaas soo galo ayuu biyo macaan oo ay leedahay buu ka cabbi jiray. Aayad baa soo degtay. Aayaddaa Ilaahay wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan biriga iyo samafalka iyo derajada sare ilaa aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin, hantida aad jeceshihiin ilaa aad qayb ka bixisaan. Aayaddaa markay soo degtay buu soo tegay, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Ilaahay aayaddaasu soo dejiyey, ma gaaraysaan meesha sare iyo samafalka iyo khayrka iyo biriga ilaa aad bixisaan wax ka mid a waxa aad jeceshihiin. Anigana xoolahayga waxaan ugu jeclaa beertaa masaajidka nebiga deriska la ah oo Bayruuxaa la yidhaahdo. Saacaddaa laga bilaabo, rasuulka Ilaahayow, wa innahaa sadaqatun lilah, Ilaahay dartiis bay sadaqa u tahay. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, Ilaahay agtiisaan kayd ka dhiganaya, halkaasaan ka rajaynayaa kaydkeeda iyo birigeeda iyo khayrkeeda, halkaasaan dhigtay. Fadachahaa xaytu shi'ta yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, beertaas meel alla meeshaad doontid adigu dhig. Saxaabigaasi wuu rasuulku u dhiibay oo yidhi: meeshaad doontid dhig, Ilaahay agtiisaan kayd oga dhiganaya.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bakhin daaka maalun raabix. Waa maal liibaanay oo ribxay oo faa'iiday Ilaahay agtiisa wey. Waa maal meeshii ugu fiicneed kuu galay, waa maal Ilaahay kuu aqbalay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u qaybi masaakiinta iyo qaraabada iyo u qaybi. Xadiidkaasi wuxuu ina barayaa sida saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadaha Qur'aanku markay soo degaan saamayn ay ugu yeelanayeen oo xoolahooda kuway ugu jecel yihiin ay u hormarsanayeen. Maanta Abu Dalxa aawo, beertii Bayruxaasi aawo, masaajidka nebiga ka soo horjeeda, dhulkii dhammaa masaajidkaa qabsaday. Asagu maalinkaasuu sadaqaystay, asagii adduunyada waa ka tegey, beertiina maanta meesha kuma taallo, laakiin xaggay taallaa? Ilaahay agtiisay u taallaa. Cuthmaan ibnu Cafaan waqafkii uu ka sameeyey beertii waqafka ahayd ee Madiine uu ka sameeyey, ee ceelkii qiimaha badnaa ku yaallay ee uu waqfaday, ilaa yowmina haada dabaqyo badan baa lagu dhisay. Wixii ka soo baxay beertaas, sidii dowladba dowlad u aruurinaysay oo Cuthmaan waqafkiisii loo ilaalinahayay oo loogu kaydinahayay oo akoon gooniya loo furay oo wixii ka soo baxaanba waqaf dabaqa lagu dhisahayay. Dabaqyada qaar waxaa ku qoran waqfu Cuthmaan ibnu Cafaan, waqafkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Guryaha qaaliga ah oo dabaqyada oo la degay ka qayb ka mid ay ku qoran tahay. Bangiga wuxuu ku leeyahay xisaab ugu qoran magaciisa oo waqafkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Wixii ka soo baxa waxay u gashaa khayrkaas. Isagoo nool buu kasbaday oo ka shaqaystay. Ilaa yowmina haadaana waxay soo saartaa dabaqyadaasi hanti fara badan bay soo saaraan, khayrkaas oo dhan bay ku baxaan. Cuthmaan ibnu Cafaan goormay ahaa? 1400 oo sano ka hor ayuu ahaa. Abu Dalxa aawo? Waxaa ka baaqi ah oo u baaqi ah sadaqadii ay la baxeen, waa u baaqi, Ilaahay agtiisay u taallaa. Laakiin maalinkaasay fahmeen adduunyadu waxa ay tahay iyo xoolahan la hayo meesha ay ku munaasibka yihiin bay fahmeen. Alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah wuxuu tilmaamay oo ka sheekeeyey nebiga Ilaahay noo soo diray tilmaamihiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kaana alcataa'u waasadaqa axabba shayin ilayh. Nebigu inuu wax bixiyo iyo sadaqada wuxuu aad buu ugu jeclaa, waxa ugu jecel yahay bay ahayd. Tilmaan kaluu sheegay: wa kaana suruuruhu wa faraxuhu bima yuctiihi acdam min suruuri alaakhidi bima ya'khudu. Nebigu waxa uu bixinahayo sida uu ugu faraxsan yahay waxay ka weynin badnayd midka la siinahayo siduu u farxayo. Oo qofka wax la siinahayo oo baahan waa farxaya, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bixinta uu bixinahayo farxadda uu ku faraxsan yahay baa ka weyn midka qaadanaya qaadashada uu qaadanayo mid farxadda uu ku faraxsan yahay. Tilmaan saddexaad buu sheegay: wa kaana ajwada annaasi bilkhayr. Dadka ninka ugu deeqsisan buu ahaa. Tilmaan afraad buu sheegay, wuxuu yidhi: yamiinuhu ka riixi lmursala. Gacantiisa nebiga waxay ahayd midigtiisu sidii dabayl kacaysa oo dhabanaysa ayay gacantiisu wax u bixinaysa. Tilmaan shanaad buu sheegay, wuxuu yidhi raximahullah: wa kaana idaa carada lahu muxtaaj aatharahu calaa nafsihi. Haddii qof baahan u yimaado, waxa uu haysto u doorahaya, taaratan bidacaami wa taaratan bilibaasi. Mar wuxuu siinahayaa cunnadii asagu naftiisa rabay inuu u cuno oo wax kale uusan haysanin ayuu naftiisa qadinayaa, ka baahan buu siinaya. Mar maradii uu rabay asagu inuu xirto ayuu naftiisa ka qadinayaa, kan baahan buu siinaya. Markaasuu wuxuu yihi: wa kaana sala allahu calayhi wasalam ya'muru bisadaqa wa yaxudu calayha. Wuxuu ahaa tilmaamihiisa sadaqada mid amra oo dadka amra Kuna booriya. Wayadcuu ilayha min bixaalihi wa qowlihi. Sadaqada dadku ugu yeeri jiray asaga oo xaaladiisa laga arkayo inuu sadaqaysanayo iyo qowlkiisaba. Intaa markuu sheego wuxuu yidhi, wuxuu ku gaaray nebigu Ilaahay ku siiyey, wa kaana ashraxa alkhalqi sadran, dadka ninka ugu qalbi furan buu ahaa, wa adyabahum nafsan, naf ahaanna ugu diibsan, wa ancamahum qalban, qalbi marka la yidhaahdana qalbigiisa ugu nimco badan yahay ayuu ahaa. Markaasuu Ibnulqayim wuxuu yidhi, fa ina lisadaqati wa ficli alkhayri ta'hiiran cajiiban fii sharxi sadri. Waa hadal cajiib ah. Nebigu inuu qalbigiisa dadka quluubtooda ugu fiicnaado saamayn waxaa le buu yidhi sadaqada iyo khayrka oo la sameeyo qofka naftiisa waxay ku leedahay saamayn cajiib ah oo xagga deganaanshaha iyo qalbi waasicnimada iyo qalbi qabowga iyo qalbi xasiloonida ah. Balfiis waayo qofka ahlu sadaqada ah mar walba qalbigiisa iyo qanaacadiisa iyo deganaashihiisa waa kaa fiican. Walwalka ku hayaahi waa sadaqadoo kugu yar, walbahaarka ku hayaahi waa sadaqa yarida. Waxa aad ka baqaysa iyo culaysyada aad dareemaysay sadaqadaa kugu yar. Sadaqada badso, habeen iyo maalin bixi. Xaqiiqo waxaa ah natiijadana adduunyadaad ku helaysaa, aakhirana waa kayd kuu yaalla. Xadiidka alimaamu Muslim uu wariyey ee nebigu uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, maa yasurunii anna lii uxudan dahaba, kuma faraxsani, ifarax gelin mayso buurta Uxud oo dahaba inay ii sugnaato, ta'tii calaya haalitatun wa cindii minhu diinaar, habeen saddex habeenna ay soo marto ayadoo hal diinaar uu ka baaqi yahay, ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin calay, ilaa diinaar dayn lagu bixinaayo, dayn aan u dhigay mooyaane. Wuxuu leeyahay buurta Uxud oo ilaa 7 kilomitir gaaraysa marka si dhinacaas sida u taallo, haddii dahab la iga dhigi lahaa saddex hameen kuma faraxsanaadeen inay agtayda iska taallo, hal diinaar inuu ka baaqi yahay kuma faraxsanaadeen, ilaa diinaar aan dayn ku bixinaya mooyaane. Heerkaasaa nebiga sala allahu alay wasalam wax bixintiisu ay gaartay. Wuxuu leeyahay xadiidka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu sadaqati afdal, sadaqatee ugu fadli badan, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix. Waxaa sadaqada ugu fiican inaad bixisid marka aad caafimaad qabtid, xoolahana ku bakhiilaysid. Takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina, faqri baad ka cabsanaysaa, haninimana waa hididiilanaysaa, bakhiilnimaa qalbiga kaaga jirta, waana caafimaad qabtaa. Xilligaa sadaqada nafta aad ka soo goysid oo naf iyo shaydaan aad la diriirtid baa ugu qiimo badan uguna fadli badan. Markaasaa nebigu wuxuu raaciyey intaas, walaa tumhil, ha u kaadin, xooluhu iska kaag yaalla, xataa idaa balagat ilxulquum, ilaa geeridu timaado, qulta lifulaanin kada walifulaanin kada walifulaanin kada, markaasna aad tidhaahdid hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay. Alaa waqad kaana lifulaan, oo baraaruga xoolaha aad qaybinaysaan xilligaas hebel way u sugnaadeen, asagaa iska leh, dhaxal buu u helahayaa, kaagama baahna inaad tidhahd hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, waabay u sugnaadeenba, adigu maxaa ka qabsatay? Xadiidka ugu dambeeya kelimadeenna waa xadiidkayna barahaya sadaqada yarta ah Ilaahay agtiisa meeshay gaarayso. Man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin tayib, xabad timira waxa u dhigma qofkii sadaqaysta oo xalaal tayiba ah, fa ina Allaha yataqabbaluha biyamiin, Ilaahay baa kaa guddoomaya, Ilaahay xaggiisaa laga guddoomaya. Uma yurabbiiha lisaaxibiha, Kadibna Ilaahay qofkiibu u barbaarinaya oo u korinahaya. Xaggee ku dambaynaysa? Xataa takuuna mithla aljabal, ilaa buurta oo kale ay kuu noqoto. Meeqa u dhaxaysa xabad timira iyo buur? Meeqa u dhaxaysa? Farqiga u dhexeeya fahmi karta. Kaydkaasi xaggu yaallaa. Maalin aan imaan doontid adoo qaawan, beejadii kugu taallo oo caga bannaan, dhididku saa u geylaamayo, rixim iyo qaraabo ka cararaya, ilmahaagii aan meel ku sheegin, xaaskaagii aan meel ku sheegin, waalidkaa haddaa aragtid ka cararahaya, nafsii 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 aad leedahay, sidaa loo gariirahayo, argagaxaya, fasacaasi uu jiro, miisaanka la isku saarahayo, xisaabta xasanaadkiina la saarahayo, sayi'aadkiina la saarahayo, oo aad leedahay arma xasanaadkii yaraadaan oo naarta lagu jiidaa, jahannamo la keenahayo, la arkahayo, laha 70,000 zimaam, 70,000 oo hoggaan ay leedahay, hoggaan kastana 70,000 oo malag ay celinayaan, halkaa la soo taagayo. Maalintaa Ilaahay la hor taagan yahay, maxkamadda Ilaahay aa saaran tahay, meel loo cararaa aynan jirin, rixim iyo qaraaba aynan jirin, been aan la sheegi karin, cawradii bannaanka taallo. Maalintaa markay kuu timaaddo buur halkaa ka timaaddo, oo buurtaani maxay ahayd? Sadaqa xabad timira la eg oo aad la baxday wey buurtaas u saara. Buur kale halkaa ay ka timaaddo, xabad timir oo aad la baxday bay la eg tahay, buur ka dhalatay weeye, Ilaahay baa kuu aqbalo, kugu barbaariyey. Mid kale ay timaaddo, buurahaas xasanaadkaa laguu saaro. Maxaad uga baahi badan tahay maalinkaas? Baahida aa qabtid maanta iyo adduunyada ah iyo maalinkaas inay keyd kuu noqoto, qaarin baynahumaa. Adigu marka muqaarano ku sameeyo, isku fiiri oo xoolaha in la bixiyo oo la hormarsado oo Ilaahay xaggiisa la geysto oo sadaqada habeenii maalin la bixiyo, oo arrintaas waxa weeyaan qofku hantidiisa xooggeeda uu la baxo. Adigu muqaaranee oo xaggee bay ku fiican yihiin xoolaha maanta adugu waa leedahay oo Ilaahay ku siiyey? Xaggee bay ku qiimo badan yihiin? Xaggee bay ku baaqi ahaansho badan yihiin? Xaggee baa loogu baahi badan yahay? Xaggaa loogu baahi badan yahay. Waa inaad ogaataa qof kastoo Ilaahay wax siiye. Maanta waxaan ku jirin xilligaanoo abaaro ah oo biyo dhaamis leh oo quudin leh oo dad iyo duunya miyiga iyo tuulooyinka iyo meelaha abaaruhu ay ku dhifteen, waa Soomaaliya oo dhane. Sadaqadu caadi ma aha. Nebigu waa ka yidhi sadaqa waxaa ugu fadli badan suqyulmaa, dadka in la waraabiyo oo biyo la siiyo. Meel walba biyo dhaamis baa ka socda, waa waray baa la leeyahay, xoolihii meelo badan way baaba'een, dadkiibaa khatar ku jira. Sadaqada maanta aad la baxda oo soon ah oo Ramadaan ah oo soon ah oo jumco ah oo masaakiin iyo fuqaro aad ku caawisaa, waxa weeyaan mawqica ay dhacayso iyo booskay kuu gelayso yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalinkaas Ilaahay unbaa og oo xisaabin kara, wax la koobi kara maaha. Arrintaas waxayna baraysaa fuqarada iyo masaakiinta inaan caawino, inaynu ka qayb qaadanno gurmadka abaaraha noocyadiisa kala duwan, meeshuu doono ha ahaado.